TikTok haddii maanta Maryam Axmedee tii alla dii tii alla leh u timaado, Samaroon iyo Habargidiraan gabarteen karabnaa unuka. Rafaadkan oo shaanshii dhan dhulka lagu soo jiidi, rafaadkan nool dhacsada dhan Habargidir lama dambeyno.
Habargidir. Daahir Cali Sow.
Okay, Jeje, assalaamu calaykum. Horta annaga haddaan Habargidir aan Haddii oo godob aan naga tirsanaysa, anagu dad waxaan nahay Soomaali ah, waa ogolnahay inaan ka garbaxno.
Waalaikum salaam.
Haddii Habargidir ay gacantaada ay gaaraan, anaga xaalaan bixinayna, laakiin hadda anagu Marin Axmed anagu lama joogno, shaqana kuma leeyihin. Ko Daara Cali waa nin Habargidir oo Sacad waaye. Asigii wuxuu raadinayay wanaaguu raadinayay inuu gabadha lasoo badbaadiyo. Habeenkii haddaa qad ku jirto waa ogeed, ilaa hotelka askar buu u wacay, siyad wuu wacay, wuu keenay gabadhi iyo ninkii, waa dhunteen, waa baxeen. Fiiriya, habeenkii lacaga habeenkii ku xigta lacaga loo aruuriyey, lacag ilaa $20,000 loo aruuriyey. Gabadha waa la siiyey 8,000, 7,000 meeqa la siiyey meelahaas. Marka anigu haddaan Habargidir nahay, aan ka socdo magaca Habargidir aan ka socdo.
Usma siinin he, usma sii, usma Siinin, usma siinin, Samaroonkaa siiyeen.
Soomaaliya.
Samaroonkaa siiyeen hay.
Maya, Soomaali, maya, Soomaaliya siisay, Soomaaliya oo ruuse. Qolka Muxsan lagu aruurin lacagtaas. Qolka Muxsan aa lagu dhuftay 2 milyan oo kun lagu dhuftay. Qolka Muxsan ayaa lagu dhuftay. Inta badan Daarood, weliba Daarooda lacagta baxshay. Inta badan 75% waxaa baxshay lacagtaasi. Koonkaas waxaa bixiyeen Daaroodaa bixiyeen. Fahmaysaa? Marka annaga haddaan Habargidi nahay, haddaa annaga godob naga tirsanaysaan, soo cadaysta, waa idin garbaxeen annaga.
Fiiri.
Haddaad leedihiin fiiri,
Daahir markiis furi.
Haddaad leedihiin
Qolka Daahir markiisoo furti, walaalkay dhegeyso adiga. Halkan nin oo meeshan kuu fadhiyo atcaabudin ani aysi salaaxin. Habeenkii markii Maryam Axmedee qolkeed u furnaay, ani qolkeed waa saarnaay makasti anakoo meesha fadhino oo hadalka noo socdo oo wixii noo kala socdo, waxaas yiri dadas usoo didiraay, dadas usoo didiraay, ala soo wada qolkii, ala keen qolkii, ala keen. Iyadoo qolkeed u furan aa libaax qol waxaa ku dhuftay maxkamadda TikTok, wiilka la dhahayaa ku dhuftay libaaxii. Markii lagu dhuftay saaxiibkaa libaax, libaax iyo wax makis arki daa Daahir Cali soo kastoo waa islabi laina commissionkas uu ordaayay. Runta loo waramo, markii las dhahay oo dad usoo didiraay, soo baxa, soo baxa, waa laysoo wuxooyaa ay tiri soo socda. Wiilka waxaas dhahay soo baxna geey qolka Daahir Cali soo, waan tegaynaa. Daahir Cali soo qolkiisii way kasoo raagtay, hore maka imaanin. Si loo sugaayo waa wactami, intoo gale, intoo gale, xaggoo gale, intoo gale. Markay imaa weyse caaytinoo bilaabay, wuu caaytami: anaa runtan ii sheegayo, khamre cabtooy waaye, balwada alla baray, saan waaye, kan waaye. Caaytin aflagaada wax asnoo yareesti afbiijahaaseeti male waa noo
Micnaha jaanis xataa ma siinin ay ku imaado.
Qofka waa soo daaha because iida danaheed iida og waxaa kala xayirnaa karaa. Daar Cali soo baktigana istilaabsan anug dhan waa dhageysahayni.
U kaadi, u kaadi.
Warka dhageyso.
Mama, mama.
Lawyer, u kaadi, u kaadi.
Warka dhageysayniyo ninkaan markiis
Hadalkeeda ha dhammaysato, hadalkeeda ha dhammaysato, ka gala muudka.
Markiis caaytami as caaytami waa tee ay timid, wiilka usoo koray, wili hooshiis waa wati. Haddaway qofku caynaayo, qofkaa yeelayo male u saarnaaw. Samaroonku waa dejisteen, dhinacooday geysteen, waa tii oo lacagta lagu dhuftay. Saaxiibkaas subaxdii kale waa noo soo koray, commissionki, commissionki, commissionki. Daahir Cali Sow yaa u dirsaday inisgala arrinta Marya Axmedey? Maxaa ugu shaqo jiro ninkaaneeti? Anaka nin Banaadiri iyo nin Soomaali waaye, mafahanti? Businesska shaanshiida maxaa ugu jiro? Yaa u dirsaday? Yaa u tirsan yahay? Anaka shaanshiya haddii nahay, dadaana dhali, habaraan qabnaa, odayaan qabnaa, shiikhaan qabnaa, guddoomiyaan qabnaa, guddiyaan leenahay, culumaan leenahay. Habarti iyo adoogin dhaliyaa haynoo eh. Waxayna ilmo adeernimo, ilmo abti, ilmo eedanimo, abtiyaal iyo adeeraa isku imaanaya. Daahir Cali Sow, unuka shaanshiya haddii nahay, maxaa ugu shaqo jiraa? Wuxuu yidhi Maryan Axmedeeyaa ii soo qortay i caabi. Qofka markiis wax kuu soo
Gabadha sharafteeda in lagu baaba'asho.
Kooga Daahir Calasow waa ka dambeeyey, fiidiyodan waa laga ganacsadaa. Jiijan xaqay u leedahay gabadheeda, mataqaanaa, walaasheed haddee tiraaho hadday wax soo gaaraan, annagu waxaa u haysanaa Samaroon iyo Habargidir. Maxaa leedahay? Habargidir wax dhibaataha gabadhaas uma geysan maana leedahay cawda?
Okay, Cumar, waa hadli karaa fadlan. Waxaan idin sheegay horta walaashii, horta raalahow. Kow, habeenkii anigu waa joogay, habeenkii waa joogay aniga ilaa waxaan kusoo gaaray 8 saac inaan kusoo gaaray. Been kuu sheegi maayo. Horta Daar Calisow waa nin walaalkii, waa nin ehel aan nahay. Horta waa gardaran yahay, haddaan kuu sheegaa wuu cay gabadh, taas waa sax, arran kaa diido. Taasi aan kaa diido, taasi waa ku saxsan tahay walaal. Inuu gabadha caayay markhaati baan ka ahay. Midda labaad, lacagta loo aruuriyey waxaa aruuriyey Mareexaan ayaa qolka Musxin ayaa lagu aruuriyey. Daahir Calasow shaqo kuma lahayn. Laakiin midaan kuu sheegaa oo meesha aad ku jirto inaad ogaato, Daahir Calasow imisad saacadood ayuu gabadha la hadlaayay oo isku dayey siduu gabadha usoo badbaadin lahaa. Al aqiir marka dambe oo Daahir Calasow nimanka securityka ay hotelka imaadeen, xataa la yiri xataa Marin Axmed telefon noo sheeg adreeska aad degan tahay, nasii GPS-ka, haddana iyo qolka aad degan tahay nasii. Ani markhaati baana garbay malaagaas lama sheegayo. Daar Calasow waa ku raftay, 3 saac uu ku rafanaya. Marin Axmed way diiday inay sheegto adreeska GPS-ka, inay guriga qolka degan tahay sheegto lambarkiisa waa diiday. Soo karta maa waxaa la wareegtay, la wareegtay, la wareegtay, la wareegtay. Marka dambaa la helay adreeska, la helay, nimankaa loo diray. Nimankii security hotelka way imaadeen. Markay imaadeen, qolkii waan u baahanay dheheen. Fiiriya, qolkii bay u baahanahay. Daar Culusow wuxuu wacay Maryam buu wacay, wuxuu yiri nimankii waa joogaane, hoose joogaane, u tag, way ku sugayaan, ama dii kale qolkaa ka degan tahay lambarka nasii. Way macnaha hayay tiri, waa u cagjooreysay. Marka dambe nimanka security meeshay u taaganeen, qaybta u taagan looxaa laga dhigay. Markii arkeen nimankan waxaan in soo socon, wiilkii gabadha meel kale ka baxeenba, meel kale aadeen.
Dad xay oo socda maa nahay? Maxaan ka nahay yaqay? Meeshaan TikTok xishmadaa lagu wada joogaa. Anaga ma aflagaadeeno, afaarihiisa ma galno. Hal oday shaanshiya mise hal naag shaanshiyo tuuqsanays uma korto. Anagaa waxayna xalisano. Hal gabar TikTok oo hees shaanshiya timid, kinka khaniyaa dafi woona la degtay. Qabiil ma weydin, dadna ma soo wacni. Kaas anaa la taagnaa, markhaati anaa la ahay. Gabartiis waa maamushti socuu yiri TikTok qosol iyo dheel iigu imow hortaa hor allahow dhahay. Laakiin aniga ilaa hadda waxaan isweydiinayo, ninkaaneeta Daar Calisoo la dhahaayo, annaka maxaa shaqadeena ka dhigay? Maxaa ugu jiro Shaanshiya inuu arrimahooda galo? Maba ahbo. Habii idinka ishaysatiin, idinka ummadan kale ishaysatiin, idinkale isqacdhaba, idinkale isbursada. Annaga inuu sha-uunteena soo gala ma ahan. Ceebtan dhan fuustadan ordayso ilaa gabarteenoo dhar'aanteed noolagu keeno, odaygaana u sabab eh. Runta maan ku sheega walaalkee mise been? Ninkaana u sabab eh. Ninkan wax cishta ma leh. Ninkan Maka iyo Madiinoo gubi woona karkariye. Anaka runta maan ku sheegaa, waalid dhan ilmihiisi ka maqan oo hurdo la'aan dhigay. Naxariis ma laha ninkan.
Wallahi hooyada isbitaalay gashay, isbitaalay gashay, ka war.
Ninkan naxariis ma laha. Ninkan beerkiisoo dubtay, nin gurigiisa kusoo saqajaamay. Ani horti ko nin maxkamadda koreysid, gurigaagaa maxkamadda laga bilaabaa, noon guryaha dadoo lagama bilaabo. Annaka beesha Shaanshiya haddaan nahay, Xamar waa leenahay, waa liila degnaa. Dad waxaan nahay oo qunyo socodkood ah. Waa lii guursanay, waa lii dhaloonaa, waana qabtiin, waana lii qabnaa. In la kala xishoodaa fiican runta markii laisku sheego. Ninkan habargidirkan sheeganayo, warniyow ani habar male hadlaaye, oday gariirow halee keeno oon la hadlo oo waxaan ya naga dhaho.
Yaa jiija. Kadaa, kadaa, Habargidir daa.
No, wallahi karkar waaye. Daar Calisow ummadda dhanoo miirku Daar Calisow doo wax toosi lahay oo wax habee lahay. Gabartii la dhahay waa la kufsaday, hal bil oo Ramadaan la'aanna dhigi anaka. Hal bil waa soomi weyni, waa isla wada oyni. Al akhiir maxay kusoo baxday? Etoobiyana iskufsaday, anag nagu waali. Ramadaanki qaxas naga geliy, khalqiilas naga geliy. Yaqa ninkaan nin naxaaya ma aha. Maxkamadda, maxkamadda i dishi.
Anaka maxkama manoo naqanayo. Nin gurigiis ka soo adka naa haddid maanta odi aad tahay, xaaskaaga codkeeda TikTok laguma keenlen, sawirkeedna meeshana laguu soo saar, habeen iyo maalin siilka hooyadaa laguma caayi lahaynin. Ani kan maxkama ii naqanayo.
Hadda maxkamadda Daahir Calisow, Daahir Calisow naag ma qaba miya?
Nin seegeesanaayo, naag dabadeed feefeedaayo oo la wareejinaayo, ani maxkamad iima naqan karo. Ma ii naqanayo.
Waa ku saxan tahay.
Anaka gabadhaaneeti ninka duurka naga geliya Daahir Cali soo waay. Ani dadka bilaasha ii dhahayaan soo, ani waxaan soori dhahay ma jirto, wax aan soori dhahay ma jirto. Asaa oday cabsan eh seebay.
Maya, aad aad iyo Wallaahi waa maxaa waa wax aad iyo aad loogu xumaado waaye. Daahir Calisow midna ugeeya horta arrinkan arrimihii oo faragasho jiri oo warwareejo jiri ma ahan. Arrinkan dowladda Soomaaliya aa loo gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda, khaasatan Kenyana waa la xiriiray, Itoobiyana waa la gabadha waa la keenaa anyway, iyadoo caafimaad qabto. Daahir waa iskaaga ceeboobaa, laakiin waxaa fiicneed maadaama dad oo maaragtay oo deegaan laisla degan yahay, ehel leeyahay, maadaama la ahaa inuu gabadha ka xishooda ahayd oo maaragtay ceebteeda oo saas oo u falanqeeyo, maadaama ay qolkiisa ay imaan weyso.
Ma joogtaa?
Ii
Su-aala qabaa.
Waa ku siinaa. Maadaama ay gabadha qolkiisa imaan weysa ee qol kala tagtay, inuu maaragtay ceebta intaa la eg oo usoo jiido asoo maaragtay dhali karo, waa wax aad iyo aad loogu xumaado waaye. Usoo duceeya gabadhaas maaragta, waa insha Allah waa okay naqanaya, laakiin arrimaha Daahir Calisow iyo waxyaabaha oo wado iyo qaladaadka uu geysto wax iska cad waaye. Shaashadan noo garaaca, qolkan share gareeya, qolkana follow dhaha. Hay Malik, su-aashaad maxaa waaye?
Cumarow, waxaan ku dhahay abukaato waaye, abukaato waaye, waxaan rabaa raalo. Walaashii waxaan rabaa walaashii waxaan may gabadha walaashii waxaan rabaa weydiiyaan rabaa ama ilaahay wacay horta iga raalahow qaraar.
Abukaata gabadhaana ka hormariyay su-aasha oo Wax Samaroon horta qolka ma joogaan horta, ii kaadi adi habar gidiraaba tahay joogta Habar gidiraaba difaaci Samaroonkii ma joogaan qolka.
waa saxsan tahay. Maya.
Wax Samaroon hadduu joogo oo wax soo tuuro waa lagu soo qabana. Hadday gabadhan wax gaaraan reerkaasna waa loo haystaa layidhi halow haa haddaba ha la ismaqlo.
Okay. Yaa i wacay walaalay, dhegeyso horta, waa saxsan tahay, khayr lagu siiyo. Anugu ku garaabayaa, gabadh walaashay baa tahay. Daahir Cali Sunna waa afku xaara, waa been kuu sheegi maayo, balse waxaa isweydiisaa habeenkii ugu horreysay gabadha horta u tahay yaa wacay oo meesha keenay? Kow, taas isweydiiye. Tan labaad, Daahir Cali Sunna waa nin wax kale ah ku shaqaysan, ma shaqaysto, shaqa ma yaqaano. Anaa kuu sheegay, anaa ku og. Waxaa waaye fuusto soo riixa. Hadda fuusto hadda waxaa socoto oo la keenay, shalay la keenay, inaan maqasho mayna, nin Soomaali oo Xamar degan, kaas ballaar joogo, shan gabdho dhalay, shanta gabdho inuu kufsanayo aa hadda la keenay. Fiiriya, waa fuusto waaye naftigeeda. Marka Daahir Calasow maanta
Hane dowladda qabatay ninkaas.
Wixiisa ha dhamaysto, wixiisa ha isku dardarsado, ha ka baxa kadib.
Okay. Fiiri, Daahir Calasow waxaa waaye anaa ku og, markhaati waa ka ahay, wixiis waa fuusto waaye. Wuxuu taagan yahay sidee u ceeshaa, annagu waa kaana marta si waa ka lahaynaa.
Kooda u kortay oo 2da milyan ku dhuftay. Sababtaana kuu sheega, Maryan 2da milyan marka lagu dhuftay gacanta uu lacagta maaragta ay gacanta ku dhigtay 7,000 iyo xoogahay noqonay oo dollar, ma fahanti? Marka Maryan lacagaa lagu qabsaday, dadka lacagay u baahan yihiin. Haye, qof rakaato lagu haysto wa. Markaasaa gabadhi maaragta lacag keen, lacag ma leh. Haye, hoohe, labada video naga qabsada, waa la soo bandhiga. Horta Daahir Calasow waa iska taqaanaan qof shakhsiyan, waxa waaye qolal iska soo furta oo wixii maaragta markaas la karkaray hayuu sii karkarayaa. Gabadhana way u imaaday, ha waco ama yoo wicin. Teeda kale, Maryan maanta meeshay horta ani waa la yaabay. Horta gaal gartiisa siyaa la dhahay, ani wiil ashraaf ah. Maanta Hawiye iyo Daarood, Hawiya ii dhow, waa dirisaan nahay, waa iska guursanay, waa isla soo ceeshnay. Hawiyaha qaaraan dhalnay sida Sacadka ma aragta, hooyadoo ashraaf wa. Haye, kuwa Abgaal ku jira jiro oo aan dhalnay. Marka Daahir khalad ma lahan, waayo gabadha haddii la caawinayo tolkeeda kow inay caawiyaan. Tolkeeda ma ka badatay? Hawiyaa diris laa inuu caawiyo. Gabadhan Daarood maxaa u geeyey? Daarood maxaa u geeyey? Khalad weyn wa, waayo point wa waa aad fiiri deriskaaga Horta ma aragtaa maalinta qiyaamo deriskaaga lagu weydina? Dadkan deriskaaguwa Hawiye intaan ka ordaa, ma aragtaa, Daarood u aada. War Daarood naxariis ma leh. Daarood hadduu naxariis leeyahay, gabadhan dadka ku ciyaara ayaga wa. Daarood iskuma naxariistaan. War qofka Hawiyaha ku dilo, ma aragta, uu ku noleyna. Wallaahi bilaahi tallaahi, ani ma aqaana idinka Hawiyaha ishaa ku aragtaan, laakiin ana Hawiye dad fiicanan waa aqaanaa. Waa karbaashaa TikTok intaan soo galo, waa karbaashaa, hal cuqdadna iima qaadan. Magaalada marka ay igu arkaan, shariifkayga madaxay iga maaragtaa gacanta iga saaraan, cimaamadan ku saarnay, saasay i dhahaan. Laakiin Daarood usoo fariista karbaash magaalada markay kuga arkaan dagaal iyo maaragta waxa qas iyo foodo, dad cuqdad badan wa. Daaroodka waxay ku xun yihiin siilalkooda Telegramka wareegayo. Marka waxay jeclaysteen gabar maaragta maanta oo Banaadir ah ama reer Xamar ah siilkeeda in meesha la keeno. Daaroodka futadooda Telegramka yaallo, Majeertan ayagoo Sayid Khumbe isku marsahayo. Hawiye wax lagu maago maaragta lagu eedo meeshan ma yaallo. Gabadhan Hawiye ma xumeen, dadka xumeeyey Daarood iyo dadkan kaloo reer waqooyiga wa, dadka loo qabsado. Teeda kale, Shaanshi oo Samaroon arooses intee lagu arkay? Waxaas waa la yasaa Samaroonka, dadka la yasa wa. Anigu waa la yaabo nin Samaroon oo dhahaya gabadha agteeda fadhiya, dhahaya gabadhan anaa guursan rabo, waa is jecelnahay. Ma nin Samaroona intuu ii yimaado igu dhaha gabar ashraafan guursana, ganfuurkan jebinaa, wallaahi bilaahi.
Maxaa samayn lahayd haddoo lacala nin Samaroon ku imaado oo ku dhaho gabadhaada rabaa inaa guursado?
Ganfuurkan jebinaa. Malaangaab Samaroon gabar iga soo doonanaanay, ganfuurkan jebinaa wallaahi.
Cunsuriyaad, bismillaahi raxmaani
Wallaahi bilaahi tallaahi, ganfuurkan jebinaanay. Samaroon iyo waxaasa sheegaya iyo Samaroon iyo Midgi iyo waxa aan isaama ii yihiin. Ana waxaan la yaabay dadka laangaabka wax ka carab dheer ma lahan. Mid xidigta Jarmalka la yiraahdo Samaroon ahoo khatar khatar iska dhigaysa, haa, gabadha anagaa guri. Samaroonka way farxeen, weligooda gabar Shaanshi ma arkin mogtaada, aaday u farxeen. Maxkamadda uu kheelkheeliyey. Ah, da, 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 da. Ah, gabadha Samaroon, Samaroon, anaga Samaroonana. War laangaab wa Samaroonka, tirada Soomaali liiska kuma jiraan. Khabiilada aan hubaysnayn waa Shaanshiyaaba ka fiican oo labadoo qoryo iska haysta mogtaada. Wallahi ebirkooda wa Samaroon. Marin Axmedey, talo waxaan siinaa: khabiil haddaa guursanayso, khabiil khabiilkaaga dhaama guurso oo ma aragta beri ku difaaci kara. Samaroon muxuu kaa difaaca? Samaroon asaa futadiisa ma aragta u baahan in la difaaco.
Feri, hal mar ma hadli karaa? Inaa dega waayo. Ma hadli karaa? Inaa dega waayo. I gotta go.
Haye, hadalba hal mar.
Ombi, Haye, soco.
Haye. Dhex gasho.
Okay, so first and foremost, petition is on my page, yeah? Ininka wax ma kala ogtiin, intaa ka fadhiisiin waraa ku jirtiin. Taanaa la sameeyey, maxay noo imaaweys, xagay aad, intay aad. This is a victim, okay? Oo wax luu soo sameeyey lasoo gugubi waaye. Qof lasoo gugubi oo meel luu haasto wax aynii sheegaysa male. Qofkaasi uu danaaniye maanta oo dhan waa arkaysin. Ama okay, video ma ii yaalo, video wax ma yaalo, wax ma laga soo qarxin, been ii sheegays. Haddana ma arkino been inii sheegaysaa, waxaan ii dhahaysaa ninka u danaaniyeysaa weji, she's saving his fucking face, okay? Because asaa dhahoya she's being controlled, okay? She don't fucking want to marry him. Nathan, her dreams were to leave Africa. Her dreams is not to go to Baroma. Wax kasta waa loo soo sheegoyaa, waa loo haastaa. Ininkana every time oo nii imaado oo baxara ku jira ay nii dhahda ma arkino, waxaa dhehaysiin, "Oh, waa kana Marian Axmedee, waa kana baxara ku jirta," ayna dhahdi. Look, everybody, qofka markii xoog luu haasto oo rakaata luu haasto, ma arkino, hoos hoosas wax nii sheegaa. Markaas hoos hoos wax loo qabta waaye. Haddaa qofkan kan oo naxaysiin, warka iyo buuq iska dhaafa, askariya waca. They have immigration services, they have a phone number that I posted and petition aa jira. Petitionka soo saxiixa gabarta. Intaa fadhiisiin xagga maxay u tagtay, qolkaa maxay u tagtay, 30% maxaa loo qaatay, yaa lacagta ka qaaday aa ku jirtiin. Qof oo xoog lagu haasto ma hadli karo, xoogaa lagu haystaa ma dhaha karo. Inka wax muu samey kartiin intaa joogtiin. Waa lagu haastaa xoog sharmuuta waa lagu haastaa. You don't fucking know. Laakiin adi markii lagu soo waso, that's when you gonna talk. Adi markii lagu soo waso oo lagu soo gugubo oo siilka lagaa soo gugubo, that's when you gonna talk.
Ibn Cumar arrintan ka talaya.
Sharamuuta oo sharamuutada ku dhashay was. Listen, this is a victim.
Maxaa dhacay? Kool ay soo galee.
Shut the fuck up, sharamuuta aamus.
Kala qabo.
Shut up, Shut the fuck up.
Malika, Malika, gabadha iyadaa wadata muud ku galde, iyadaa wadata, maxaa ugu soo dhexgalaa hadalkeeda?
Sharmuuta dhilada eh.
Waa meega iga aamusinaysaa dadka caytamayana waa siinaysaa.
Shut the fuck up, sharmuuta.
Maxaa qaldan, Ibn Cumar?
Shut up, aan ku dhahay naya.
Waa aragtaan markii Sabrin la dilay, Sabrin juuq may dhahday?
Kaniiniyaa ku dhex qaadanaysaa meesha.
Shut up, sharamuutay, ana hadlooyaa. Shut the fuck up, naya. Adi maa gadoosaa gabadha?
Ukaadi dee, ha dhamaysato hadalka dee.
Are you fucking selling her? Sharamuutadaa taha was.
Ku soco, ku soco adiga hawshaada.
Dadkanan oo ninkan u danaaniyooyin qabiili waxay u danaaniyooyin. Nobody's looking at the situation. Laakiin gabartaan markaa dhimata ma arkino, markaasaa lasoo hadlaa. Sharamuuta kasta way soo hadlaysaa here for no fucking reason that doesn't know what's happening behind the other side of the door. Okay? There's something happening that Anako, shut the fuck up, sharamuuta ya maxaa usoo hadloosaa?
Nafis.
Naga tuura waxaan. Shalay inana caaytameesiye. Listen, when qof markii qolka East ay korta xali maxay dhahday? Waxay dhahday East ani story aduu caan inaa naqdaa rabaa, adduunka dhan aa rabaa inaa story asgaara ay dhahday. Markaas waxay ka dabageesi waxaan rabaa ay dhahday story caanan rabaa, markii ay dhahday inaa gaalash xataa loo sheegan rabaa ay dhahday, gaalash inas u gaaraa rabaa, because Soomaaliyiin jaahilaa tihiin. Markii been niil sheega waa aminaysiin, markii run niil sheega ma aminaysiin. Runta you guys cannot read between the lines. That's the problem, because qabiil iyo waxaan ii haastaa maanta oo dhan. Ani maxaa ii sheegi weys? Ani maxaa lii imaa waay? Qolka Daarood maxay tagtay? Qolkaas maxaa tagtay? Kulligiina nobody did nothing. Hal qof askari wacay male, hal qof petition wacay sameey male. Everybody's fucking uneducated. You fobs are fucking uneducated. Like ininka haddaa wax ka samey weyseen, anikaa petition haysanaa. Go to the link in my bio, click on it, and go sign the petition. Okay, that's the least that you guys can do. Ininka markaas inta fafadhiya haddaa rabtiin ha hadla. Sharmuuta kastana oo video soo duwos oo waa isfareehoosa dhehayso, adaa lu fareehaa one day, adaana siilka lagaa gubaa. Okay?
Waxyaabaha aan la yaaba mataqaanaa, bombiyey?
Videona waa
Fiiri, gabdhaha waa isdifaaceen ay dhihi jireen, mogtahay? Gabadhan se u caynayaan Ya se u caynayaan Marin Axmedey, weligay ma arkin gabar loo caynayno.
Waxay isdifaacayaan male. Marka because Iyakana markii lawaba saay ma arkino oo isoo dhigayaan, niman soo duubayaan, waa laandheer, waa sharaf ay leedahay aa lagu dhahaa. Laakiin gabar markii la xoogaayo oo torture markii lagu sameeyo, torture indhihiinaa ku aragteen daa lasoo torture, waa la gugubi korkeed, hoosteedna ma arkino dhuxul miyaa aa lagu gubi, something big aa lagu gubi.
Xildhibaanaa laga dhigaa xataa no iyada
Ibn Cumar.
Waxay isfareehaysa male, ininkaa niila fareehaay.
Ibn Cumar.
Saaxiibteeday tuseysay, saaxiibteeda wax fiicanay
Ashrif.
Niyow Gabadha hal mar hadalka way iga soo dhex gashay, way siiyey, way
u sameysay.
Ha dhamayso Maariya, soo
hadashay. Horta
Dhexgala adna waa caynaysa, waa
dhawow ilmada.
horta af Soomaali af Soomaali.
ku arki waa caynaysa.